Mar kale maalin wanaagsan ayaan hawada idinka leenahnay, daawadayaal. Warka waxaa idiin aqri doonta anigoo Aamine Cadow Guura. Haddii aan idinkugu bilaabo qodobada aan idiin dulmaray, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa markaasi safarkii uu ku tegi lahaa Kismaayo u baaqday aaska marxuum Xoosh Jibriil.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa baajiyey safar markaasi lagu waday inuu maanta oo Sabti ah ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, kadib geeridii naxdinta laheyd ee ku timid Allaha u naxariistay wasiirkii dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Wararkaanu ka heleyno xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Kheyre uu u baaqday aaska marxuum Xoosh oo lagu wado in meydkiisa loo soo qaado magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu guddi wasiire ah u xil saaray qabanqaabada aas qaran oo lagu wado in loo sameeyo Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in maalinta beri ah meydka marxuumka la keeno magaalada Muqdisho si loo aaso. Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiirka dastuurka ayaa ka mid ahaa wasiirada ugu muhiimsanaa xukuumadda Xasan Cali Kheyre ee xilligani jirta, waxaana uu gacan ku hayay howlaha dib u eegista iyo qabyatirka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya.